Waabay isu dabaal joogteynayaan Xirsi iyo Ciro. Su'aal kale.
Anigaa weydiinaya, aad bayn ii salaam.
Su-aasha Liibaan qaba waxa weeye, haddaad xogogaal tahay, haddii dalkeenii Somaliland lagu soo xadgudbo, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya yimid qayb ka mid ah dad dagaaladu way ka dhacaan meel kastaba, oo Itoobiyaba waynu ogeyn, oo Tigray waa tii waynu ogeyn. Maxaa haddii wadahadalkii Soomaaliya laga noqdo, xeerkii baarlamaanka la horgeeyey, wax hortaagan Liibaanow? Dee kelmaddaa waad ilowday, dadka u sheeg, mise Soomaaliyan ka mid noqonay?
Waa isku furan iyo federation iyo fastuulla. Axmed Siilaanyo nin mujaahid oo dalkan u dagaalamay buu ahaa, guddoomiye sanan buu ahaa. Kharibaadka may ahayn, sumcad darrana umuu keenaynin. Wuxuu doonaya inay adduunyaduna kala gurto, waana sababtii Etoobiya Eritrea loo kala guray, ee Sinsibaar iyo dalkii kale loo kala guray, ee Kosovo iyo wadamadii kale loo kala gurayay, ee South Sudan iyo Sudan la isugu yeedhay. Taladaas isagu ka eegayay. Dastuurkii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaalla wuu furay. In maanta meeshiisii lagu celiyaa waa sax. Yaase ku celinaya? Ma Cabdiraxmaan Confederation, fastuula, isku furan, saxariya kaadi? Isaga iyo Xamar baa isdhex fadhiya, cayladii Muqdisho, Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay tole maalgeliyo rasiidadii iyo sirtii ka haya oo dibadda usoo dhigaya hadduu maago. Waa kii shalay kulahaa walaalaha Soomaaliya col ma nihin. Si ay col u noqdaan maaha col, waa kuwii maal gashaday ee ololaha doorashada Cabdiraxmaan Cirro ka qayb qaatay. Xamsahan aad sheegaysaana shalay tole ninkii taageeray buu ahaa doorashada ka daawanaya isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud guriga Khadar life looga rakibay. Marka dee nimaana xaajada ogeyn indhuhu ka rida. Su-aal kale.
Okay, horta dhammaantiin waa idin salaamay. Salaan kabacdi, aad baan ku salaamaynaa Liibaan Alcadaala. Intaa kabacdi, anigu waxaan ka mid ahay taageerayaasheedii ruuxiga ahaa. Niyow, hal su-aal baa inaad ku weydiinayaa. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, niyow, shalay xisbi baad wadatay, xisbi baad soo saartay, mucaarad baad ahayd. Xisbigii markuu soo baxayna maanta mucaarad baad noqotay. Inaad madana gaaro adiga kuu gaaraad wadatay mise isbedel?
Oday xaq buu leeyahay hadduu mucaarad qoday, Maxamedow. Marka anigu ninkaas raaligelin baa siinaya Liibaan, adigana raaligelinaya intaas soo fuulay soo sii.
Horta hala isugo, qof walbana waqtigiisa hala siiyo. Ugaaskuna inta badan dee isaguba waa idaacada, waqti dheeraada hala siiyo, laakiin isisuga
Waay Liibaanow, inaad su-aasheedii ninkaas iga dhex galay ee isbedel doonka, ma shacabkaa doonaysa inay heeryada isbedel doonka iska ridaan oo shacabkaad wax la doonayso, isbedel doon baad u codeynaysay?
Waan ku fahmay, waan ku fahmay.
Madax madax.
Maxaad u tuurtay?
De maya, waa su-aasha wuxuu hayaa wixii aynu soo dhaafnay buu ka hadlaya. Waa habeenadan bilownay waxaa ka hadashay.
Haa dee eeg.
Ha. Mid walba akhiru ka imanaya, mid walba akhiru ka imanaya, waa lasoo tuuray, waxa la odhanaya halkaa tago, waxaa sheeg baa la odhanaya. Waxaan habeenadii u horreeyey ayuu ka jawaabay. Waana su-aalihii madan gaara baad lahayd, ma waxaad doonaysa inaad ciro la maamushid dalka? Waa wixii waxaa bir hore ka jawaabay. Su-aal imika dalka talo joogtada baanu ka hadlaynaa, adeera tagtadii kama hadlayno. Soo dhawowgaasow.
Taad badhiisaa marka hore. Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed calaa ali sayidina Maxamed. Marka hore dhammaantiin wada salaamaya. Ninka qol kale caqalka waa salaamaya oo nin dulqaad badana. Ninka kale Liibaana waa salaamay. Dadka gartooda akhrisadaan. Wuxuu ninka abbaa inankaa garta waa laga helay, ma qaatay buu yidhi. Wuxuu qoodhee xeray ninkaas inuu qaatay. Horta Liibaan xale baa lee sheegay Kartuun inay walaal yihiin. Dabeedna waxaan caqliga isugu celiyey, war inantii Kartuun la dagaalami jirtay ee qof kasta oo jawaab jirtay iyo ninkii waxaad ogeedee jiitersiga sameeyey ma walaalaa? Waa true story. Aniga xitaa labadeeda page waa dhigay, labada TikToka iyo labada Facebook mid walba waa dhigay. Dabeedna waxaa lagu yidhi haa, dadkii oo dhan baan iisoo qora. Anugu haddaan Ilaahay baad ku dhaari weli waa
Aan ugaasow, aan siyaasaddii usoo noqono, inaga daa reeraho.
Ma anigu aad mitan waa gaar weeye.
Maya, intaa inaga daayo.
Intaa inaga daayo, su'aalaha kale ku
Horta waxbaa saxaya, waxbaa saxaya, waxbaa saxaya.
Maya, siyaasadda usoo noqono.
Waxaan ogaaday mee horta waxbaa inaad saxaya. Waxaan ogaaday inantaas iyo ninkaas labadoo mujaahidiin ay ahaayeen, isku faalmi ahaayeen. Inaadeer aniga waxaan idhi waayo Liimaan ha la xumeeyo. Hadalkaas intay qodobka inaa fahamtaan, Liimaan ha laba xumeeyoba. War inantii dagaalamaysa Kaltuun xil ma la siiyey, ma la xidhay? Inantii shalay cabarsado dad kale oo dhul lagu haysto oo ciidan ku haysta musaxamadaya.
Aan siyaasaddii usoo noqono.
Nigadaa su-aasha waxa waanu ka hadalnay, innagaa si gaara uga hadlay, anna waan ka hadlay, adna waan ka hadlay.
Siyaasaddii aan usoo noqono.
Waayo, waa
Su'aalaha kale Raaligelinta Liibaan siinaysa ku soco, inanta ka saar meesha.
ka soo noqonaya laakiin Liibaana waxa kuu sheegay, waxaan ka siinaya waxa weeye inaadeer waxna mucaarad Wixii cayana iska daa. Mid kalena kuu farayaaye, wixii Daa'uud, reerkii Daa'uud la odhan jiray maseerkiisii inugu hogaami. Tii jeer 16 ha ka laaban, ha kala soocin. Anigu intaasaan leeyahay, ceeb kale oo jirtaa ma jirto.
Raaligelin baad bixinaysaa, wax badan baad ka sheegtay, raaligelin baad bixinaysaa, maad siinaysaa?
Dee raaligelintaasina waa maxay? Waxaan ku leeyahay madaxweynahana ha laf caayin, wixii qoyskana ha caayin, laakiin dowladda dhaliil.
Iminka waa dhaliilun, cay ma jirto, waa dhaliilun.
Ha mee dhaliisha ku soco.
Dhaliisha waa lagu soconaya.
Intaas ku soco bes.
Ah, waa lagu soconaya.
Wixii adigaan kuulina raalli ka hawinaadeen way reer dhan oo mujaahid aad tihiin. Waxaa arkayna tiyo xitaa niman ciidagaal dhul lagu haystaan
Maya, haddaan caaqilahay inaga daa sheeka dumarko ee hablaha iyo waxaad ka sheekeynsa ma garanayo.
Mee Aniga wixii macnaha waxa inaa horta waxna waa inaa horta waxna way kaa waxna waa wax qof ka maqan, waxna waa qof
Wararta wixii aad igu tuurtuurteen waxba kuuma haysto. Eeg, nin ogaanaanay oo caaqila, ammaantii iyo dhaliishba oo sukay mid taa waxba ma haysto. Qodobka labaad waxa weeye iyadana meesha inoo yaallaa dee intii aan Muuse odhanayin baan kana leeyay.
Aniga sharaf iyo karaaman idin haya reerka haddaad tihiin. Intaa wey.
Haddaanu garxajisnay.
Caaqilkana waxaan leeyahay, caaqilkow, inaad qolkaaga inta oo dheerka ku haya inaad tuurina kuu nimaadno, intaas ma ka adkaan kartaa bes.
Haye, waa hadsatay. Su-aalaha way weydiinaynaa, su-aalaha siyaasiga wixii raaligelina waad bixisay, isaguna wuxuu ku kuma qabo heesaha gobonimo.
Su'aalaha siyaasiga
Marka su-aalaha, wixii su-aalaha la qabo, Nabiil soo dhow. Nabiil baa odayga, Nabiil baa soo dhaweynaya saaxiibkee.
Waan dhowey, qof yar bay ka horreysay.
Waaye, su-aal yaa qaba?
Anaa su-aal weydiinaya.
Waaye.
Odaygii meeshii dad baa la dhuusay. Anaa hadda caawan isku soo dhacnay oo xagga siyaasadda isku soo dhacnay. Ninka Maxamed Caaqilku waxaa ku fiicanahay, waxaad ku jawaabay nin gobolaad midhkaa waa kuu qaraya adiga iyo Liibaan labada dhina u goysa kan naabil xitaa biwasaada Isxaaq ee barida weyle marka de iyagaan ugu dambeynta Hargeysa. Waa true story. Raaca ulka four wiil bay raacaan.
Su-aalaha.
Intaan Isxaaq damiira. Waa true story. Su-aasha waa kafta waa ka horeysinaya. Naabil aadna dee inaadeer baadeer baynu nahaye, dee inaadeere aad baa kuu salaamaya. Wadhiyo horta dhegeysta, anigu waxyaaba badan oo isku soo urura. Marka hadalkii maanta naabil lahaa, kan kale Liibaan kuu lahaa, kaagii caawa anigu aad baan u qarnaqsada wallahi, keliyaanoo meel fadhiya. Waxaa idhi waarniyo horta odaygii waxaa arkay oo yidhi 20,000 baa caawa meesha geeyey oo inankiina Cumar Geelle shalay iyo maanta. Haddaa arrinkaa haysan weeye, ogaaskii ciidamuu geeyey lagu soo gelinaya meeshii markii Cabdilaa Sandheere maanta laba jeer afar jeer horena meesha soo noqday, mar kalena maxaan ku haddana ku noqday in qasabkii buuggii lagu qabanayo. Shalay Muuse Bixi 21 reer baa la dagaalamayay. Waa markaynu Garxajis lahaa ee qol Garxajis joogno, dadka naba joogaan baa hana maqlaan. Ninkii waxaa la yidhi maxaa ku haddii aadamkii le meeshii waxaa imanaya ciidamo ayuu yidhi ayaa imanaya, xeerkay soo saarana wadogey. Waaya shalay Muuse gari koombo yimi oo biciidahanu yimi oo harti koombo yimi oo balaayo dhan u timi oo la dagaalamayay. Maanta haddaynu Garxajis nahay oo kursigii joogno, ma laga yaaba inaan Ciise oo qura ku fashilino oo aynu maxaan ku dhaha dee arrinkiina kiliga sharana qayb baa kaga jirta, qaybka Soomaaliya qayb baa kaga jirta, Jabuutina qayb baa kaga jirta. Markaa Liibaan kelmadaasaan weydiinaya, Muuse Bixiyo 21 reer la dagaalamayo, gari koomba iyo Mareexaan oo sida koomba iyo harti la dagaalamayo oo gabadhii ciddoon wadato dab la dhuusay, iyo Ciise oo qura maanta oo maxaan ku dhulkiisii badh la haysto inaynu iska caabiyi karino, dowladda Ciro ku fashilanto. Shalayna aynu habar walo lahayn waa dhirdig oo waxba way iska celin waayeen. Arrinkaas suu noqonaya inuu ceeb nagu noqonaya inagoo xukuumadda hayno ku soco.
Horta dee shalay tole haddii looga fadhiistay Isaaq iyo dagaalkii uu Muuse ku jiray, heeg Isaaq dee gobonimadooda mooyaane way awoodaan iyaguba inay u yidhaahdaan iyo iska difaac. Laakiin dee dadku saa uma lafxumaa sida ina Ciro. Innaga hogaamiye khariban bayna waday iyaga, laakiin cid ku hogaaminaysa oo odhanaysa qaranka dhabarka ka jabiya oo ku buuqa oo yacni la daga dee ku jirta Isaaq duriyadda reer Sheekh Isxaaq. Marka innaga hogaamiye khariban oo jari naga tuuray oo inala gooyey oo doqonnimo inagu hogaamiyey baa dee ina horkacayay. Marka dee isku hogaamiye manhin, way naga hogaamiye wanaagsan yihiin. Beeluhuna waa shacab oo dee waa cid qof kolba ciddii hagtoon weeye.
Waaye, su-aal kale yaa haya?
Su'aashan aniga haya, caaqil.
Sida walaal, sida walaal.
Su-aasheedu waxa weyn, caaqilka waxaan weydiinayaa.
Walaala, maxay haytay Faadimo Siciid shalay way hadashay, waxay tiri habar yartay marti baa soo guurtay, martida edab ha yeelato. Maxaa waayo martidu talow marti bay ka sheekeynaysa shalay?
Waa caylada madaxweynaha oo kii buuraha saarnaa iyo kii gudubi joogay iyo kii dhuxusha gubayay uu doonayo inuu gawaadhidii iyo xamuulkii magaalada rarto. Waa dad cusub oo magaalada aan lagu arag oo dhuxulayaashii gudubiye ee odaygu miyiga ka soo raray. Oo nin walba intuu gaadhi la taraya soo kaxaystay anaa xamuulaya. Marka dowladdii dhammayd xamuul iyo xamaal bay ku haysataa Ciise Muuse. 12 sano xusiidhiga oo afuufay mayno xamaal kula dagaalamay Ciise Muuse iyo xamuulba. Inna lillahi wa innaa raajicuun. Waa intay dadkuba yaabayiin. Marka Ciise Muuse wax ka yaabiye arkeen. Halkay xukuumaddu dadku horumar ka joogaan, xukuumad xamaal ku dagaalanta miyaad aragta? Iyo gaadhigan anaa xamuulaya. Marka xukuumadda Sawir iyo Socdaal, Cabdiraxmaan Ambad, xamuul iyo xamaal, dee xal kale ma hayso oo aan ahayn un xoolo raadis. Marka wixii meesha ka dhacay waxaasay ahayd.
Waayo, su-aal kale.
Waay, anigu waan degayaa maanta. Nimankii Ciise ugaaskii hubbay ku keenaya meesha, hubbay kusoo gelbinayaan. Midkaa waa laogyahay, waa caawa, waa waxa weeye November 21 and 22, yeah, months weeye. Marka waxa weeye arrinkii.
Adigu Adiga su-aal baan ku weydiiyaa.
Yeah, soo daa.
Maadaama taageerada Cira ahayd ayaamo dhexe ood mar horena waa ka tagtay, haddana mar labaad baad kusoo noqotay oo taageertay, waxaan haddana dib aad uga soo baxday aad ku aragtay waa noocma? Noo sheeg.
Anigu mar walba reesha xisaaqee Soomaaliya dhex baan u ah, ugaas baan ahay, ugaaska guud baan ahay, ugaas Soomaaliyeed baan ahay. Xitaa shalay waxaan ka hadlay Gaalkacyo, Gedaan ka hadlaa, meel walbaan ka hadlaa, kiliga shanaad baan ka hadlaa. Ma aha inaan ka hadlo gumbuur meel lagu xidho dab dhuuso Ilaahay nacay ka hadlay iyo inaan gabdoon ka hadla maaha. Anigu sidiina qolka markaan imaado caaqilka iyo adiga sidiina idin raali gelinayay, laakiin waxa weeye waxaan arkay wixii aad ka hadlayseen oo wixii shalay Muuse la lahaa goor jacdu kaga soo baxay oo xaggii kale ka taagan oo waxna la soo xidhay, waxna la xidhay. Bal adigu Cabdisadheer 10 jeer buu tegey, 10 jeer buu mid axmed xana ma soo xidhi. Waa niyo horta odayga dheer Ilaahay dhacay. Wallaahi waa true story. Inta waa idiin soo noqday niyo, anigu maxaaradka ka tirsanaa caawi dab baa la dhus.
Oo ku soo dhaweynaya in adeer oo waxaan kuleeyahay soo dhawow. Bahasha reer Sheekh Isxaaq midun baynu odhan jiray faankeenii Garxajis haddaynu qaarna waa la idin xidhay, maxbuus baad tihiin oo dad baad la socoteen, qaarna way soo cararteen baa odhan jirtay. Waxaa laga yaabaa Cira midhaantu leeyahay kii hadalka laynagaga heliyay inuu yahay la odhanayo Ciise idin soo eryaday oo wataalkaa baktigiina yaallo in layidha yidhaabaa ka baqaya, waana ku socotaa, waa eegta.
Waxaa arag tooriyaana weligii baa arag baan ka gudgudan oo leeyahay kaasa ku taxay.
Waa majaa la yidhahyo, waatay dadka ku laayaanba majaa la yidhahyo, waa golxoba, waa waqtay sudhaanba. Waar hala soo dhawaado, su-aal yaa haya?
War caaqilo, aad baan kuu salaamay.
Soo dhaw Goosta.
Caaqilo, su-aashaan haya.
Goosta ka horeeya, joog, goosta ka horeeya.
Wareedha daa qolku xogaa aan kaftan iska roreysay, ma Garxajis baa wax weydiinaya mise Isaaq oo dhan?
Maya, Isaaq oo dhan baa weydiinaya.
War anigu su-aal ka duwan baan qabaa. Anigu nin Suweera wala baan ahay. Su-aasha
Somaliland oo dhan baa weydiinaysa, anuu caaqilka Somaliland baa ahay.
Su-aasha aan weydiinaya waxa weeyaan, Somaliland 35 sano muddo ah bay jirtaa iminka.
Somaliland dhan baa weydiinaya, Isaaq ma haysaa?
Waa balukaadi, caaqilo, maxaad la xiiqsan tahay?
Somaliland dhan baa weydiinaya.
Waa balukaadi. Somaliland muddo imika dhowr iyo soddon sano bay jirsatay oo waynu ognahay oo dee xaalado kala duwan bay soo martay. Somaliland markaad waxoogaa u yaro fiirsatana waxaad moodaa kolba ka kursiga ayaa muwaadina. Marka sideed u aragtaas haddaynu sida Daaroodka maamulo kala duwan samaysano markii waqtigiinu idin dhammaato, maadaama in badan ku ololeysay waa waqtigayagii, sideed u aragtaa?
Waa uma baahnin, annagaa kar qabno, 40 sano ka raagnay. Markaa sababaanu maamul goboleed u kala samaysanaa maba jirto. Aniga iyo wiilka Sacad Muuse bakhaarka iyagu suuqa Hargeysa isku xigo iyo kaarabay dhalay iyo inanka daami jooga reer Hargeysaana sababaanu maamul u kala samaysanaa garan mayno. Wiilka Garxajis ee City Balaase jooga iyo ka galbeedka Burco jooga sababay u samaystaan ma jirto, waa wiil iyo abtigii. Marka Daaroodku dee waa dadaan isgaranaynin, laakiin annagu waxaanu nahay ood wadaag, wiil iyo abtigii, duriyadda reer Sheekh Isxaaq. Waxaanu nahay laba abba wada dhaliya ubad walaalaa. Waxaanu nahay sheekha Meydhiyaalla caruurtiisii. Waxaanu nahay ahlu beyt. Waxaanu nahay sheekha Meydhiyaalla waa wowow Sheekh Isaxaaq ow shar nagahay. Marka caruurta sheekhu dhalay Maamul ma kala samaysan karto, way ismaagi kartaa, laakiin maamul ma kala samaysan karto. Su-aal kale.
Waaye, yaa su-aal qaba? Sida Khaalidow, Khaalidow, sida.
Maxaa walaa, waa sii daya hal laba kelmadood kaliya, wax kale kulama idhahdo walaa.
Xaaji Subeer Awal mu ahayne, Daarad Ismaaciil buu ahaa, laakiin waan salaamaya, soo dhowo.
Ha, sida.
Waxaan anigu nisweera walaa, waa la yaqaanaa xaaji maxaa weeye baash waa
Labadaa kelmadood madhaa walaa.
Su-aasha sidaasoo dad badan waxaa jira noocaasa qaba su-aalaha noocaasa maadaama mustaqbalka
Maya, waxaan ku yidhi sideedda sheekhu dhalay maamul goboleed ma kala samaysan karaan.
Laakiin dee dad badan Dad badan baa Sheekh Isxaaqnimada su-aal badan geliyo, yidhi maxay ahayd Somaliland dad badan baan aaminsanayn oo reernimo aaminsan oo kolba kii meesha joogaa ayaa maxay ahayd muwaadin oo ka kale sharciya nidaam.
Odaygaana inkaaraya.
Hal reer baaban no, waxaan nahay dhashii sheekhu dhalay.
Dee maya, ne way jirtaa moogte, waa muran uma boga, de waa su-aashu meesha ku jirta. Dad badan oo waxaa jira nooca aaminsan oo saa u fikiraya oo way jirtaa, waa xaqiiq jirta. Marka maadaama ay maadaama garxajis badan uu in badan ku ololeeyey waa markayagii, haddaan markayga nala siinin waanu way dumaysaa Somaliland, oo Somaliland aad mooday inay reernimadu ka weyn tahay.
Su-aalaha la weydiiye. Su-aalaha la weydiiye.
Dad badan oo maxay ahayd nooca aaminsana ay jiraan, miyaanay ku qurux badnayn inaynu maxay ahayd qof kastaaba uu deegaankiisa ku ekaado, uu deegaankiisa hagaajisto, maamul samaysto, hadhow toole laysku yimaado si dowladnimada nidaam loo sameeyo? Ileen baashi reeray naga noqotay.
Maya, waxaa la yidhaha meeshan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaran wax ka hooseeyaana ma jiro. Hoggaan xumo ayna haysaa iyo doqoniimo iyo talo doqoniimo ku salaysan. Dad isku furana oo confederationa unbaa taladii naga qabsaday, laakiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u liici maayo waxa waana laga kabanaya. Doorashadana waynu gelaynaa insha Allahu tacala, hogaankana waynu iska bedelayna, waaba intaasu.
Waaye, sida labada su-aalood qabtid, ugaaskan sare mucaaradka u kaadin.
Laba su-aalood maaha ee waxaan leeyahay horta dee Somaliland hala dumiyo inta dib laysu dagaala. Ninkan iminka Sacad Muse su-aashu ninkaan weydiina waxay ahayd hala.